Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada ilbaha tubaxda dubka saare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dhundhulkay wadaagaan. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka saare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dhundhulkay wadaagaan. Digdugkii ay dhaaftaba waa waxay u duugaan, ciidda loogu darayaa, dibna loogu celiyaa, wase uliya diirkeed, wase uliya.
Kusoo dhowaada kulankii jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway iyo guddoomiyaha qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi. Sidaa iyo daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi Xirsi, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, odayaasha guurtida, haweenka iyo dhalinyarada iyo jaaliyadaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa iyo niyad wanaagsan. Sidaa og tihiin, dalka Somaliland maaha dal la ixtiraafay. Innagoo aan inala ixtiraafin, waxaynu leenahay safiirayaal noo fadhiya dalalka caalamiga, caalamka adduunka. Waxaa kaloo ay nasiib u leenahay inaynu lahaano guddoomiye qurba joogga oo ina xidhiidhiya haddaynu nahay qurba joogga, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Markaa guddoomiye, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan kulan kula yeelanno. Haddaan kaaga warramo jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waa jaaliyad ballaadhan, aada iyo aada u ballaadhan oo leh aqoon-yahan, odayaal guurtiya, dhalinyaro iyo haween aada iyo aada u firfircoon. Waa jaaliyad isku duuban oo runtii ah jaaliyadaha marka loo eego jaaliyadaha kale ee qurba joogga, waa jaaliyad lagu faani karo. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhowaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Cali Saleebaan Maxamed, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Innaga oo barnaamijkeenii weli ku guda jirna, waxaan leeyahay mar labaad soo dhawow, welcome to Norway, guddoomiye Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Waxaa isna halkan ku sugan oo inala jooga oo goobjooga wakiilka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Jaamac Dhiif, oo mar walba ku dadaala in uu ka howlgalo dalka Norway, isaga oo barnaamijyo aada u fara badan iyo xafladaha intaba iyo wararkaba ku howlan, howl weynna u haya. Waxaanu isagana leenahay aad baad mahadsan tahay. Safiir Sulub Xuseen Warsame, waxaan leeyahay Ku soo dhawow mikrofoonka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf inoo ah in aanu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha diaspora Somaliland ama guddoomiyaha qurbajooga Somaliland. Guddoomiyaha qurbajooga Somaliland waa hay'adihii uu madaxweynuhu digrootada kusoo magacaabay ayay ka mid tahay. In muddo aba way shaqaynaysay, laakiin sidii la doonayay runtii umay shaqayn jirin. Hase ahaatee maanta Cabdi Cabdilaahi oo shalay nagu soo booqday Oslo, maantana shirkan aanu isaga u qabanay, ayaa si qoto dheera nooga warrami doona. Haddii aan dib ugu yaro noqdo kaalinta safaaradda Norway xafiiskeedu halkan ku leedahay, run ahaantii siduu hore u sheegay muxuu ahaayey guddoomiyaha jaaliyaddu, waddan la aqoonsaday weli ma nihin. Statuskii safaaradeed ee waddan aqoonsi leh iyo kale runtii ma nihin, laakiin haddana dee Norwegianku aada iyo aad bay xafiiska u tixgeliyaan. Sidaa wada ogtihiinba, sanadkan maanta bishii afraad waxay marti noogu yimid halkan wasiirkii hore khaarijiga Maxamed Biixi Yunis oo martiqaad ka helay dowladda Norway. Waxyaabo fara badan ayay runtii ka wada hadleen, waxaana ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oo aada iyo aada loo xoojiyey. Sida aada wada ogtihiinba, muddo dheerba Norwegianku iyagu waxay midnimada Soomaaliya ayay u badnaayeen, laakiin iminka waxaad moodaa inay ka soo reeyeen oo halkii kasoo yaro durkeen. Sidaa awgeed, haddii aan ku yaro noqdo wadahadalkii innanka iyo Soomaaliya, inta badan waa tii Turkigu facilitate-kana siiyey, laakiin Norwegianku berigii Maxamed Biixi halkii nagu yimid waxay ballan qaadeen in ay dhexdhexaad noqdaan, mediator iyo kale, oo markaa ay garnaqsiga ay ka qayb qaataan. Taasi inanka guul baynu ahayd. Waxaa kale oo ay ballan qaadeen macaawino fara badan oo hore noo siin jireen inay wax ku kordhin karaan. Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore khaarijiga, wuxuu la kulmay organisationo aada u fara badan oo Norad hoos timaada oo ballan qaaday inay waddankii gobollada iyo gobollada fogfog wax ka taraan, wax ka qabtaan. Magaalada madaxda Somaliland waxay ballan qaadeen inay leerarka iyo waddooyinka iyo dhismooyinka wax ay kala qabtaan. Waxaa weheliya oo inoo yimid oo kale wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Awdaahir. Bishii May buu inoo yimid, wuxuu isaguna kulamo la qaatay gobolka la yidhaho Hedmark, waxaanay u ballan qaadeen oo ay iminka diyaar u yihiin inay iskuul ka dhisaan, iskuul agriculture beeraha ah inay nooga dhisaan waddanka gudihiisii. Waxaanu ku leenahay oon kaa iloobay guddoomiye in aanu laba xildhibaanood ku leenahay golaha deegaanka ee Oslo reer Somaliland, Faadumo Madar iyo Baashe Muuse.
Ambassador, waad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo warka kooban ee aad ka bixisay Norway. Mahad eebba iska leh. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka.
Ka qaybgalkan aa ka soo qayb gasheen ee ay soo sharafteen ee ku timaadeen caawa hoolkan haddaad reer Oslo tihiin. Waxaan idinka warramayaa marka intaanan horta halkaa aanan gaadhin, waxaan u mahadnaqayaa ambasadoorka, guddoomiyaha jaaliyadda, wakiilka TV-ga qaranka Maxamed Jaamac, odayaasha guurtida ee mustambeedka ah, xildhibaanka Oslo Baashe, xildhibaan Faadumo ma joogto baan u malaynayaa, dhammaan dadweynihiinna, mudane iyo marwaba, dhallinyaro, oday, dhammaantiin iga guddooma salaan. Intaa ka bacdi, aniga safarkaygan kow ayaan idinka warramayaa. Waxaana idinka warramayaa wakaaladdan qurba joogga, halkaan ka qaaday iyo halkaan ugu imi iyo himiladeenna ama itijaaha aynu soconno. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa fariin iyo gunaanad. Waxaan xafiiska intaanan u gelin safarkayganu muddo ayaan niyeynayay inaan dibadda ugu soo baxo, dabadeedna wakaalad la yidhaahdo ama hay'ad la yidhaahdo DRC, Danish Refugee Council, ayaa igu casuumay shir lagaga hadlayo qurba joogga oo Copenhagen ka dhacayay. Sidaasaan u imi. Dabeedna waxaa yidhi, war maabaad markaa Scandinavianka iyo soo martid Ingiriiska oo tigidhkaygu ka wareegayey. Sidaasaan markaa aan idinkuna ay qaybtiinnii noqotay. Waxaana ilaa hadda soo maray Denmark, Copenhagen, waxaan kale oo soo maray Malmo, Jönköping, oo iyana aan magaalo kale oo ay geeyeen dhallinyaradii halkaa joogtay oo Naasto la yidhaahdo, oo aan la hadlay iskuol halkaasoo farsamada ahaa oo aanu codsanaynay in mataanayn any school ay mataaneeyaan Somaliland ka mid oo ay naga aqbaleen oo macallimiini dhowaan tegayso oo ay tegayso Somaliland. Gothenburg, Örebro, Stockholm, ilaa shantaa magaalo ayaan soo maray. Oslo waa magaaladii lixaad. Kabacdina waxaan u gudbayaa insha Allah Ingiriiska iyo North America. Noo kordhiya. Weliba waxaanu idinku darnaa annaga dadka diaspora weeyaan asadka labaad. Asadka koowaad ee aanu haysanaa waa xoolaa, asadka labaadna waa diaspora. War miyaynu wax kale ku darnaa? Waa lacagtaa yare ay noo soo diraan unbaa nagu wareegta, millionska noo millions noo noqota, taasaa wareegta. Marka waxayni nahay, mar haddaynu diaspora nahay, dalka dhaqaalihiisa kaalinta labaad baynu kaga jirnaa. Cusmaan Ibraahim Maxamuudow, ama garo ama ha garan, waa classmatekayga iyo waan ku halqabsanaya. Kaalinta labaad baynu kaga jirnaa. Mar haddaynu kaalinta labaad kaga jirnana, in ayni xuquuqdeennii helno oo dadweynuhu ogaado oo dowladdu ogaato oo axsaabtu ogaadaan oo cid walba ina ogaataa weeye. Wasiirkii saaxiibkay ahaa ee Sacad Cali Shire markaan ka soo baxayay baa idhaha, maxaan qurba joogga u geeya? Intaa qodob inaan ka tagnayn ayuu igu ii sheegay, laakiinse waxa weeyaan dee waa in aan idin akhriyaa. Si aynu higsigeenna u gaadhno, waa in arrin iyo itaal isu geynaa gudo iyo dibadba. Horumarka waddankeennu waxaa saldhig u ah hadba kaalinta uu qurba jooggu ka qaato. Afartan arrimood ee soo socda sida baa u mudan inaynu tixgelin samayno. Maxaa ka mid ah? Kobcinta dhaqaalaha. Iminkaba waa kobcisaano dee, wax waa dhaqa, waa idinkaa dee qoysaskiinnii u diraya, waa dee dhaqaalaha dalka, saaxiibadiin u diraya, magaalooyinkii iskuulla ka dhisaya, wax samaynaya. Laba, maalgelin ah mid arrimaha bulshada ah iyo mid gaar ahaaneed bay wadaan. Ta saddexaad oo ah khibrad farsamo iyo aqooneed oo aad dalka ku soo celisaan. Waxaa naga dhiman oo dhibaata nagu haysaa farsamo, khibrad farsamadeed. Waxaa ka 57, 17,600 baa ku jira oo arday baa jaamacadda ku jira. Sanadkii waxaa ka soo baxa 4000. 60% waa inamo, 60.35. Inta kalena Xuseen Xasan iyo baa maalin dhoweyto aan statistic ka qaadaya, Cabdi Ismaaciil iyo Aadan Baxnaan. 30%na waa gabdho. Bal afartaa kunee ka baxaa farsamo ma yaqaanin. Jaamici baan ahay baa ilmihii de waa jaamici, dee xaggaad geyn? Hadduu laakiinse farsamo qaban lahaa oo iskuul farsamo ka bixi lahaa, dee vocational training, dee berrituu shaqo tegi lahaa oo kaa tegi lahaa. Ta afraad, qodobka afraad ee Sacad Cali Shire soo furay wuxuu yidhi, qodobka afraad markii iigu horreysay masaajid baan kula kulmay ee la magacaabay goor maqriba. Markaasaa yidhi, "Mabruuk wasiir." Wuxuu yidhi, "Waxaa iga go'an, Cabdow, oo kow iyo aynan qurba joogga arrintaa wax ka qabta." Qodobka afraad ee uu soo furay waxaa ka mid ah ictiraaf inay dalka loo raadi u raadiyaan qurba jooggu. Waa ka go'an tahay wasiirka. Wasiirkana Scandinavianka si degdega by May inta ka horeysa waa kolley way soo raacayna, wuu imanaya. Inaanu shir samaynona waa laga yaabaa Scandinavianka oo dhan aanu idhaahno, war bal meel halkan isugu aynu meel un qabsanno, dabadeedna aynu ka wada hadalno. Intaa ka horeysana aad guddiyadiinnii samaysataan, tusaalaha aad samaysateen qodidiina waxa uun ku daraysaan. Bal hadda wiilasha iyo gabdhaha, weliba dhallinyarada cusub ee dhiigga cusub ee jiilka cusub, waryaara ka taayir badda inoo ku mudo oo u gudbiyo dabka. Wax badan oo dadkeennii waaweyn ee hore ku badan ayaa iyaga ku yar. Ingredients badan baa ayaanay lahayn oo xagga oo awar innagayna ku moogta qabyaaladaan micnaheed inoo tarayn baa iyaga ku yar. Dhallinyarada u gudbiya qoriga toojka, qoriga dabkaa dhallinyarada u gudbiya. Dadka hablaha iyo wiilasha u fara dhuudhuuban ictiraafka eed u fara dhuudhuuban dowladdan aad la joogtaan inay ictiraafi mayso oo dee kama aynu filayno dee ta la mooyiye in dee wax iska cirka dee iska yimaada, laakiinse dee shaqay ku imanaysa, waa dowlad bareeri kartaa. Dee dad u dira oo raadiya, idinku raadsada oo ka hadla umuurtaasoo taa idinkaan idinka tegay. Horta afartaa wuu isoo fura. Annagu markaa maxaanu idiin qabanaynaa haddaanu qurba joognahay? Ila waxaanu nidhi wax baan akhriyey. Horta may fahanteen mise halkaasaan waay? Wakaaladda inay u adeegto wakaaladdu baahiyaha caamka ah ee qurba joogga, inay u adeegto wakaaladdu baahiyaha caamka ah ee qurba joogga. Ilaahay baa idinku dhaariyay, iga daayay waxa gaarkaa. Dhul baa laygu haystaa iyo dhul baanu isku qabsanay iyo traafigii bay qabsaday iyo booliiskii, sheekadaas ma aha. Wixii caamka ah. Sorry, thank you. De waa two way. Dee waa inaa idina ummadda u adeegtaan, ummadduna markaas idiin adeegaysa. Markaasaa lay odhanayaa, waa fudud kaadhkiisa ho kaadhkii green, yellow kaadhka sida Ethiopia oo kale. Qurba joogga ha lagu ixtiraamo. Dee madaarka markuu soo degaan oo mar walba kaadhkaagaasaa driving license-kii la soo baxay, wax walba. Dee waa inaad privileges, privilegekiinii baan dee raadinayaa, dabagelayaa markaa. Waaye ta saddexaad, in la dejiyo siyaasadda iyo istaraatiijiyada qurba joogga ee heer qaran. In istaraatiijiyadii la dejiyo iyo wixii programkii bolisiga aan idiin sheegaya leeyahay. Inamadii hore ayaa dhadhow, wax yar baa ka dhiman runtii. Creditka inamadii iga horreeyey baa leh. Markaanu samayno in lawyer baanu diray, dabeedna lawyerkii ugu dambeeyey baanu dirayaa, nin Ingiriiska isaguna jooga. Dabeedna guddi baan samaynaya, dabeedna qurba jooggaan doonaya inay ka doodaan. Waar waxaan horta dan ma idiin tahay mise idiin maaha? Inaan iska qaado habeenkii xalay ahaa tegey. Idinkaa wax walba ownershipkeeda yeelanaya. Taas wataa qodobka ugu weeyaan ugu dhowi waxa weeye ee iyaguna labaad ee aan ka dhiirigelinta mutadawacnimada aqoon-yahanka qurba joogga. In aqoon-yahanka dad professional, doctoro, engineero, nooc walba waa jiraan. Waan markaa inaan idii akhriyaa ii kooban. Waxaa xaqiiq ah in aqoon-yahano qurba jooga oo dhallinyaro u badan ay jecel yihiin inay waktigooda ay fasaxa ku yimaadaan si mutadawacnima uga shaqeeyaan dalkooda.
Gaar ahaan meelaha looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah dadkaas dhallinyaro u haraadan inay khibrad shaqo iyo waayo aragnimo ka kordhisadaan ka shaqaynta dalka iyo xirfadlayaal jecel inay mihnadooda shaqo iyo khibradeed waayo aragnimo ay u leeyihiin ugu taburacaan dalkooda si ay lacag la'aan ah uga shaqeeyaan. Nasiib darro, ma jirto nidaam saxa oo dejisan oo lagu soo jiidan karo dadka aqoon-yahanka ah. Si loo soo jeeto waxaanu samaynaynaa sidaa awgeed, wakaaladdu waxay qorsheynaysaa inay dejiso nidaam cad oo hanaan sugan oo lagu maamulo laguna dhiirigeliyo ka faa'iidaysiga mutadawacnimada qurba joogga. Si loo xaqiijiyo ujeeddada, waxaa la fulin doonaa tallaabooyinkan. Kow, waxaa la fulinayaa sahan baahiyeed, xaqiiqo raadin oo laga fuliyo dhammaan hay-adaha dawligaa iyo xarumaha waaweyn ee adeegyada bulshada bixiya, sida dhakhaatiirta, si xogogaal loogu noqdo meelaha looga baahan yahay. Laba, waxaa la aasaasayaa hanaan wada shaqayneed oo wakaaladda iyo wasaaradaha dawliga ay ka yeeshaan. Wakaaladdu waxay sidoo kale fulinaysaa nidaam ay ku ogaan karaan mutadawacnimada qurba joogga hadba baahiyaa jira iyo meelaha looga baahan yahay. Wakaaladdu, qodobka afraad, waxay qabanaysaa kulan lagu shaaciyo barnaamijka dhiirigelinta mutadawacnimada qurba joogga kadib marka la fuliyo tallaabooyinka sare. Waxaanu samaynaynaa website-kaanu samaynaynaa, waanu ku qorinaynaa, halkaasaa qof walba iska arkaya, markaasuu kusoo buuxinaya. Annana markaasaanu raadinaynaa markuu yidhahdo dhakhtar baan ahay, meeshuu ka shaqayn lahaa iyo degmaduu ka shaqayn lahaa iyo tuuladuu ka shaqayn lahaa. Waxaa laga yaabaa adigoo dhakhtara inaan ob Laascaanood ba u baahan dhakhtar noocaasa oo pediatrician ah, halkaa aan geyno. Dabadeedna aanu dhallinyarada mesed waxa dhalinyaro badan baa guryihiina joogta oo jaamacadii dhameeyey baa laga yaabaa oo u baahan dalkoodii inay tagaan. Waxaan raadinaynaa inaanu iminka markaan halkan ka tago hadda ee aan noqdo ee aan safarkan tuurkan ii dhammaado, lixdii gobolee hore iyo dhammaan gobollada cusub ee hoos yimaada oo dhan baan doonaya inaan cagta soo mariyo, inaan tuur ku soo maro, intaan koox ka haysto macal TV-ga, wixii aa qabateen soo qoro, tuulooyinkii aa ka dhisteen, iskuullada, degmooyinkii, caafimaadka, whatever, soo eego dhulka maalgelinta ee food security-ga aad samayn lahaydeen, soo eego dhallinyarada aad soo diraysaan halkii la geyn lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan masal saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo kale aanu tago idhaahdo 20 baan kuu soo dirayaa, wiilal iyo gabdha ah, inaad mas-uuliyaddeedii qaadayso ii sheego, reere aad u geynayso muhiima. Ma 20 reer bayna ka waayaynaa Ceergaabo oo hayn kara 3 bilood reerka oo ah adna bar adna ka baro, ilmuhuna waxaa ka barto waxna ha baro magaalada. Waa qorshayaashay ku jirtaa. Markaa mutadawacnimadu ma yara, hablo, inamo, wax allaala qofkii doonaya mutadawac, website-kaasaanu ayaanu samaynayna. Hanaanka ururinta habaynta dhaqaalaha qurbajooga ee horumarka qaranka, sanduuq baanu samaynaynaa la yidhaahdo horumarka qaranka. Dabcan 10% xafiisku waa yeelanaya, markaasuu shaqaynaya dee aan leeyahay waka. Wakaaladdu waxay qorsheynaysaa inay ku dhaqaaqdo sidii loo samayn lahaa sanduuq horumareed qurbajoogga, iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adaha dawliga ah, si aan cidina hadhowto iyo oran waxbuu magaraysa aan microphone hadhowto baarlamaanka dhexdiisa iyo dee lagaga doodin. Waa inaa howladihii dawliga ahaay oo dhan dee dariiqoodii mara. Taasi ay daafacaysa kelmaddan markii hore lahaa dawliga ah iyo daneeyayaasha kale ee arrintaa khuseeyo. Wakaaladdu waxay diiradda saaraysaa in hanaanka loo fulinayo qorshahani noqdo mid ay qurba jooggu kaalin weyn ku yeeshaan maamulkiisa. Idinkaa yeelanaya ownershipka sanduuqa, idinkaa yeelanaya, idinkaa guddiyada iska soo saaraya, si loo xaqiijiyo hanashadooda iyo inay aaminsanaan. Si loo hirgeliyo taa, waxaa fulin doona tallaabooyinkan ayaanu fulin doonaa. Wakaaladdu waxay howlgelinaysaa hal la taliye khabiir. Hadduu idinku jiro qof waayo araga oo khabiir ah oo sida fundraisinga loo sameeyo dee yaqaana, dhegaysta qodobkaa. Wakaaladdu markay dhegaysato talooyinka, wakaaladdu waxay howlgelinaysaa hal la taliye khabiir ah Oo kala soo tala bixiya sida ugu habboon ee loo xaqiijin karo in la unko hanaanka ururinta, habaynta dhaqaalaha qurbajoogga ee horumarka qaranka. La taliyo wuxuu uu kulamo ku qabanayaa dalalka qurbajoogga u badan yahay si xalku qurbajoog. Consultant baan samaynayaa. Consultantkiina waxaan doonayaa inuu idinka soo dhex baxaayo, qurbajoogga ka soo baxaayo, dal kasta tagaayo. Aniguba aanan wareegin, Hargeysa iska aan joogaayo, halkaa un dee war ka socdaayo, qurbajooggii uu soo habayaayo, dee research soo sameeya. Wakaaladdu markay dhegaysato talooyinka khabiirka, waxay qoraysaa soo jeedinta xeerka iyo nidaamka maamulka sanduuqanu yeelanayo, waxaanay qabanqaabanaysaa kulan wada tashi ballaadhan oo lagu gorfeeyo. Wax qofkanu yeelanayo maaha, waa la wada leeyahy, waa nidaam dawliya. Wakaaladdu waxay ku dadaalaysaa in xeerka iyo nidaamka shaqada sanduuq iyo guddida maamulaysa ay ee soo jeedinta ah loo gudbiyo golaha wasiirada inta ka horeysa dhammaystirka fulinta talooyinka sare inta ka dambaysa. Taas wataa waa yahay, waa ii dhammaaday. Waxaan samaynayaa kow, wax dambo aan akhriyaya ma jira, waanuun dul maraya. Laba khabiirna waxaan weydiistay IOM oo ilaa hadda, ilaa maalintii xafiiskaa laygu magacaabay, IOM waxay siisay ilaa hadda ma jirto. Maalin walba warqadun bay soo qoraan, kana xoroobi kari waaye. Xafiiskii waan helay oo awal hal qol baan ku jiray, lix qol baa wasiir Waran Cadde aan ka helay halkii wasaaraddii arrimaha guduhu berigii hore ay ka guurtay. Hool weynna waan oo halkii guurtidu ku jirtay ee wasaaraddii arrimaha guduhu, hoolkaasaan idiin dhigayaa. Consultants, volunteers, ciddii imanaysa. 100 kursi baan dalbaday oo nin baan ka dalbaday oo 100kii kursina inaan helaabaa laga yaabaa. Furniturekii in lixdii qol lay furnish gareeyona intaan soo maqanahay waan kal ballamay, iyaduna waa la diyaarinaya. Xafiis baa hadda leedihi, meel aad timaadaan baa leedihi, hool weyn oo 100 qof ku kaalaya. Waxaa idin leeyahay halkaa taga, volunteer sadaa ku shaqaynaysaa, waydinkaa ila qabta hawsha. Anigu waxaan aaminsanahay dad iga wanaagsan inay xafiiskan yimaadaan oo ka shaqeeyaan. Isku qoorta iskaga duubi maayo le wallaahi waa jirto xuurtaan idinku haysta. Maalinta aan hawshaa qaban kari waayana farahan ka qaadaya oo waan idinku soo celinaya ciddii la doonayo. Waxaan doonayaa golo ballaadhan oo maamula in la sameeyaa, guddi mustambeedka aa samayseen oo kale inaan qurbajoog ka sameeya, inaan gobol walba aan qof ka sameeya. Waan markaa mareegtii waa la samaynayaa. Mareegtii inan baa isaguna jira ka part time igula shaqeeya. Inankii baan idhi samay website-kii wixii lagu qorayay iyo wixii informationkiina waanu siinay. Taasuna waa taa. Haddii aan idiin sheego gunaanadka, wakaaladdu waxaa xilkeedu yahay inay dadkeenna dibadda iyo gudaha isku xidhiidhiso si waayaha jira loo wadaago waxqabadkiisa, sida taa dadkaa tahriibaya oo kale. Waxa wakaaladdan ay u qorshaysan inay ku soo wareegto goobaha dalkeenna uu badan yahay si laysugu xidhmo. Kow, laba, wakaaladanu waxay fududaynaysaa ururada samafalka ah, dhallinyarada ururada samafalka ah leh waxaan leeyahay, iyo odayaasha iyo hablaha ee dibadda ka diiwaan gashan, in aan u fududayno wixii hawla ama warbixina ee dalka ka rabaan. Environmentka aynu ula shaqayno, uga shaqayno dalka, inaanu madaarada idiin dhigno si dhir siblings idiin dhigno, qof kasta oo qurba jooga uu soo degaano, uu geed beero, uu dalka ka beero. Aanu ku idhaahno ma Berberaad ka beeray, ma Burcaad ka beeray, ma Ceergaabaad ka beeray, meeshaa tagto ayaad ka beeraysaa, meel allaala meeshaa doonto, tuulo haddaad ka beeray, degmo ka beeray, gobol ka beeray. Qof kasta berigii dhaweyto waxaa yimi 3dii bilood ee xagaagii dhaweyto immigrationka iyo qolada madaarku waa isku waafaqeen, 19,630 baa yimi. Balba hadda 19 geedoo ka warran aynu Somaliland ka beerno hadda, oo qof walba intuu xilsaaruhu munashiibiyada ama qof kaga reebaya u leeyahay adigu biyey, haddaba anigu beeraya, adigu biyey.
Cabdi Cabdillaahi, waanu kusoo dhaweynaa, waanu kugu soo dhaweynaa Norway. Bulshadaadii aad ka tirsanay reer Somaliland Oo aad maanta dhex fadhido, adigoo xalay noo yimi, aanu maantaba haddana aanu kuu soo golo, aad golaha noogu timaado, annana aanu kuu golaha kugu nimaadno, annagoo waqti kooban ay ahayd. Aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaad la timi yididiilo wanaagsan, qalbi xaadhan oo aan arko sawirka aan waxaanu leenahay 100 urur oo reer Somaliland ah, oo dhahable iyo haweenba leh, oo inama leh, oo odayaal leh, oo rara sanad walba kontaynaro lacag. Hablihii qurba joogga Oslo oo waddadii halkaa geeyey lacag, jooggii Norway oo halkaa iskuul ka dhisay, dee TV-ga waad ka maqashay. Intaa waanu ordaynaa. Dadka halkaa fadhiyaana midaan Gabilay u dirin, midaan Dila u dirin, midaan Lughayo u dirin, midaan Saylac u dirin, mid aan Laascaanood u dirin, midaan Oog u dirin, iyo midaan Ceerigaabo u dirin male, iyo midaan Oodweyne u dirin. Laakiin istaraatiijiyad habayso oo isku xidho oo sidaa iminka qorshaha cilmiyeysan ee quruxda badan ee aad barnaamijka aad waddo, haddii waxqabadkooda midna waa waxqabad qaran, oo dee iskuulka Bilidhigaan lacagtiina waa waxqabad qaran oo qarankaa dee la dad baan qaranka wax u barnaaya. Ka Salaxlayna waa sidaas laagye kabilgubad ee beer ee anigu aan ka baxay, adigu malaa dayaxada hayde. Dee Axmed Cabdihindi oo halkan fadhiya way dhisayaan imika, waxay dhahaan sidiisii baanu ku celinaa. Axmed Sucay kama sidii uu ahaa baanu ku celinaynaa bay yidhahdeen. Boardingka anigu aan ka soo baxay wey, 4 years baan ku jiray. Iskuul fiican buu ahaa. Somaliland qaybta ugu badan baa ka soo baxday wallaahi, oo dee barigu waxay ahayn dayaxa iyo beerun bay ahayd qaybta bariga. Annagu waxaan u baahannahay, qur baanu joognaa, dibad baanu joognaa, haddii aanu $1 qofkii xawilanaya lacagtuu xawilayo $1 xawaaladda intaad account noo samayso, adigu aad tiraa qof kasta oo reer Somaliland lacagtuu soo xawilanayo 100kii dollarba $1 accountkaasi kusoo dhacaysa, waa ha laga jaro xawaalada ka jar, ama ka ahaw Dahabshiil ahaw, Iftin ahaw, Mukhtaar ahaw, Kalamaan ahaw, kaadoonto ahaw, the millions of dollars dollars per year ama per month aan idhaahdo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin rag iyo dumarba waan idin salaamayaa. Anigu wax badan ma oranayo, waxaan oranayaa uun guddoomiyaha diasporada waxaan leeyahay welcome to Oslo. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aadna waan ugu faraxsannahay qorshayaashii badnaa ee aad ka dhawaajisay ama aad dee warbixinta fiican aadna siisay. Insha Allah waanu iskaa garab taagin haddii Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsan.
Mahadsan tahay Koosa Cali Faarax. Waxaan filayaa hadda inagoo barnaamijkeena uu taagan yahay gabagabo, waxa aan siinayaa laba kelmadood Cabdirasaaq Cadare oo
Maaragtay, kolley marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha inuu maaragtay waddanka nagula soo dhawaado, nagu yimaado, oo aan filayo inuu waxyaabo fara badan oo taabanaya ama innaga hayna taato ama dalka haato. Haddii aan soo koobana, dood imika de uma baahnin oo waqtigeeda yardu yeelan doontaa. Aniga waxay la tahay arrintaa taabatay inay aada muhiim u tahay. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeye, dee dadkeena halkaas ka joognaa, dad baa macnihii dhalinyaro ahoo dee maalin walba soo kacaya, soo socda, ama iskuul ha ka baxaan ama waraba waxay doonaya ha qabtaan. In aynu waxtar ku tarno oo aynu inaguna maaragtay dee dhinaceena ka eegna way tahay. Qorshe ballaadhanna waad keento oo ah in laga wada hadlo. Marka waxa weeyaan fikrad lagugu taageeri karo runtii ayaa xaggayga u muuqataa.
Runtiya guddoomiye Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo inoo xog waramayey ayuu kulankeena ahaa. Aniguna sida runtii waxaan xoojinayaa fikirka ah in qurba joogu ay ka qayb qaataan siday horeba uga qayb qaadan jireen dhismaha dalka iyo horumarkiisa, qaybta ictiraafkana in loo raadiyo dhaqaale lagu iibsado ictiraafka, kaas oo ay ku suurtogeli karto qof kasta oo Somaliland daray in uu $1 U gooyo container looga sameeyo xawaaladaha dalka ka jira. Sidaasaan filayaa in lagu gaari karo ixtiraaf iyo wadajir. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin jeclaade, isjeclaada reer Somaliland. Waxaa horumar lagu gaadhaa waa wadajir iyo wadaniyad. Wadaniyad iyo wadajirkana waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waana wax wada qabsi. Sida runtii hore waxaan ugu dhawaajiyey mar aan joogay Ingiriiska in aan la samayn doono urur la yidhahdo Ururka Ilaalinta Qarannimada Somaliland. Cabdi Cabdillaahi, waxaan leeyahay guddoomiye, ururkan waanu sameynaa, Ururka Ilaalinta Qarannimada Somaliland oo ka iman doona qurba joogga, xoojintiisa, xogtiisa iyo garabkiisaba diyaar waa lagaaga fadhiyaa biidnillahi kariim. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo kusoo dhaweyneyna oo kule soo dhawow. Aada iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay xog warkii, xog waraysiga aada siisay jaaliyadda.
Hadalka kumaan jirin, uu igu soo daranaya odaygaa ku abtigaa utagumaan siiyo guddoomiyaha. Marka abti, waad mahadsantay, qorshe wanaagsan waad noo sheegtay. Insha Allah waxaan jeclahay dee uu joogaan golihii guurtida iyo jaaliyadii intuba, annaguna wixii garabkaa waan kula qaban doonaa insha Allahu. Wuxun bay u baahan tahay in brief iyo faahfaahsan oo waraaqa ah in la siiyo sidii loo qorsheyn lahaa. Haddii lasla imika marka alaabta la diro iyadoo waxa laga yaaba inaad xaggaa naga caawin karto wixii qorsheed la timaadana insha Allahu guddi baa la samayn doonaa, guddigaasna ka wada hadli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, dadweynaha sharafta badan ee halkan isugu yimi aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha martida inoo ana aad baan u salaamayaa isagana. May maqlaysid miyaa Sidiiqo? May maqlaysaan horta? Soo iska hadlaya. Okay, wax fiican oo yididiilana geliyey iyo brograam wacan baad ka hadashay, guddoomiyaha Cabdi Cabdilaahi. Su-aashaydu waxa weeye, dee firigfiriga kuma yara qurba joogta, aad iyo aad baa wax loo diraa, laakiin Maxamed baa ka hadlay. Anigu su-aashii aan doonaya tahar, qurba joogtu waxbay diraan, intaa waxbaa la diraya, laakiin qorshe ma haystaan ay ku midoobaan. Ma ugu tala gasheen inaad midaysaan qurba joogta? Hawshaas ayaa ugu muhiimsan oo lagu midoobi karaa, wax lagu qabsan karaa. Qorshe caynkaasa miyaa haysaan? Sideebaa se ugu tala gasheen inaa u midaysaan qurba joogta si wax loo wada qabsado? Aad bay u mahadsantay.
Laakiin waxaan jecel lahay inaan kula shaqayno haddaanu qurba joogta nahay. Kolley waxaan filayaa wax badan baanu qabanaa, laakiin dee malaa kolley waxyaabaha qaar unbaa la sheegaaye qurba joogtu waxa ay qabato waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Kolley waxaan filayaa dalkan kugu iman doona waxaanu qabanaynana inaad nagala shaqayn doontaan jecel lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan kusoo dhaweynaynaa.
Jira wasiirka jaaliyadaha ee Somaliland, adiguna waxaa tahay guddoomiyaha qurba joogga Somaliland. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin, guddoomiye, adoo mahadsan?
Wasiiri ma jiro, waxay hoos timaadaa wasaare wakaaladda, waa wakaalad agency, wakaaladda qurba joogga ee guddoomiyaha ka ahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkay hoos timaadaa, wasiirkan toos ugu report garaya. Horta taas waa taa su-aasha Rashiid. Haddii aan in yar dib ugu noqdo Maxamed Nuur sheekooyinkiisii uu ka warramay ee tilmaamayey exactly waxqabadka iyo dhibaatooyinka taagan, yes, waxaas waa jiraan, laakiinse waxaan u sheegayaa waxoogaa yaroo warbixina. Waxaan ku soo maray Yon Shopping, Xuseen Wadaad Yare wuxuu tusay meel uu ka diro containerada oo alaabta qalabka caafimaadka. Ilaa haddana 9 container buu diray, kii ugu dambeysana Laascanood buu diray. Horta sidaasoo kale ayaa laydinka rabaa inaa waxyaalaha dalka aa u dirtaan. Waxaanuna isla garanay, awal xisaabta kuma jirin, lamana garanayn. Maadaan in yar Samsam Cabdi Aadan markii aanu ka wada doodaynay budgetka, oo sanadkii hore budget maan lahayn oo budgetkii wasaaradda lagu dara aanu ka wada hadlaynay, waxyaalaha aan tusay waxay ahayd qurba joogu lacagtan ay soo diraan waa waxa aa idinku as wasaarad ahaan aa waxgelin lahaydeen, ama school dhis ama cusbital dhis, iyagaa waxaasoo dhan qurba jooggu idiin sameeya. Marka horta mashkiladda ay haysataa waxa weeyaan cidi idinma oga waxaa qabanayseen. Haddaba si la idiin ogaado dee isoo mariya. Taas way aan leeyahay qoladiinan NGO-yadu, waar aan ogaado waxaa soo dirteen, waar anigu waxba ee tuuladii aan soo diro si aan hadhowto idiin daafaco, aan idhahdo de waa dadkii waxaa soo diray, waa dadkii waxaa sameeyey, aan ogaado. Soo mariya wakaaladda, u soo sheega, adresskiisaan idin siinayaa, afgaab@gmail.com. Waa inanka weeyaan executive directorka ah.
Markaa ayaa la wada ogaanaya. Hadda iminka qurba jooggu dekadii Berbera, maareeye ku-xigeenkii iyo xildhibaan Berbere ah iyo xoghayihii degmada Berbera waxay joogaan, waxaan kusoo kaga imi Stockholm. Waxa weeyaan qurba joog baa dekadii in labada dekedood la mataaneeyo wada. Waxay wadaan oo kale cusbatalkii dhimirka ee Berbera ayay wax ka qabanayaanoo wadaan, qurba jooggaa wada. Waxaasoo dhan way dee waa waxaanan ogeyn oo ay hadda ila socodsiiyeen. Marka ay ila socodsiisaan ayaan hawshii aniguna dee aan follow up samayn karaa. SDF ka masal mashruucan Somaliland Development Fund, haddaynu qurba joognahay, dee dalalka bixiya waa dalalkan aad joogtaan. Dee share baa qurba joogga jira, dee kuma jiro wakaaladda qurba joogga, kuma jirto, waxba kuma jiraan. Waayo idinkay tahay dee inaad ka hadashaan oo tirahdaan yes, ilan dalalkan aa bixinaya aad joogaysaan oo deeqdana siinaye, shaqana abuuraya. Shaqa abuur baa la rabaa qurba joogow, shaqa abuur baa la rabaa. Taas way aan leeyahay, war toban toban isugu taga oo wax isu geeya, hablo iyo wiilalba, dabeedna shaqa abuuraysaan. Haddaan ka warramo markaa Cabaade su-aashii uu weydiiyey ee ahaa Caydaruus, maya, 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 dhulka Cabaade Cali Cabaade iibiya, lacagtii doona, buwaagtii keena, dee dalka in wax laga qabtaa baan rabaa. Ayaa wixii nin midaysaan. Anigu xafiiskan waxaan leeyahay, waar waan idin midaynayaaye keena wixiini, haa burhaankum. Ma garat? Tuuladii dhiste, laakiinse tuuladii markaad iskuulka ka dhisto macallin ma loo hayaa? Dee wasaaradda waxbarashada u tegayaa, leeyahay tuulaa laga dhisayaa, Udaweynuu ka dhisayaa Cabdikariim Xaaji Axmede, ma u haysaan macallimiin? Ma u haysaan? Markaan macallinkii helaan leeyahay, go ahead, waan hayaa macallinkii kaalay Udaweyne ka dhisay iskuul.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.